2 bilood iyo bal odayguna ha sii jooga, ha cidad baxo, annaguna halkaasaan ka eegaynaa. Bal waa yahay inaadeer, waynu arkaynaa.
Warheed.
Bal halkaa inoo waxay Hanjabaadiinana waanu aragnaa.
Cabdikariinow. War Cabdikariinow saaxiib, horta
War waa idin sii salaamay, waa idin sii salaamay,
waa fiicanaysaa, dhegeyso. Taan ku daray waxa weeye
Anigu saaxiibaynu horta saaxiibaynu nahayo, waynu wada sheekaysan doonaa, waynu wada joognaa inaadeer, wallaahi Bal markhaati dadkiinaanaba idin markhaati gashanaynaa, bal inaadeer nala joogo, Nala joogo.
Wada joognaaye. Waa markhaati gashanaynaa. Dhegeysta annagu Wadna dhegeysta Cabdikariim, waa dhegeystaa Cabdikariim.
Way.
Aniguna halkan horta dhammaan Garxajisku waa wada gumbuur. Ka halkaa nagaga dhintaa waa nin gumbuura, kaan dhimanina waa nin gumbuura. Dhammaan Garxajisku waa wada gumbuur horta. Aniguna waa jooganaayo, gumbuurkuna waa joogaa. Ka Muuse Ismaaciil waa gumbuur, ka gumbuurna waa Muuse Ismaaciil. Anagu markaa ka Ciidagalana waa nin gumbuura. Halkaana waa wada joogna. Cabdikariin oo inaadeer, deegaan wadaag waynu leenahay. Dhul hore ay hore noogama idaan qaadin oo noogu faataa baqleen nagu odhan maysaan oo noogu baani maysaan sidii kuwii hore idinka qaadayna ama odhanaysaan. Waxayna hore u aanaan deegaan hore Garxajistay oo la qaaday oo reer qaatay lama sheegin. Annagaa dadka durkina. Waa waxaan leenahay annaga waan yaabanay oo waxaan leenahay haddii 2025-ka inagoo joogna ayaaba magaalooyinkeenii lasoo haweysanaya in lasoo doonto halkaas. Anagu waxaaban waan yaab baaban joognaa. Marka waxaan leenahay Cabdikariinow, ama qaybsada. Horta diblomaasiyaddu adigu way shaqaynaysaa oo laga yaabaaba inaydaan lababa ku kulmine, waaba laga yaabaa. Diblomaasiyaddu way shaqaynaysaa, diblomaasiyaddu waa khatare. Waaba iminkaaba isle widi kala diraybe, laakiin haddiiba nafiid ku jirto oo alleeda weli waa soconaynaa. War Ceerigaabo waa taase, waxaa haysaan la kaalay oo maalintaa naga qaadan Cabdikariinow, maalintaasaad noogu baani doontaan si annagaa leh waa idinka saaray. Dee adeer, ninkii kabaa la cararayna meesha ma jooga, nin kalea jooga. Hawshuna hawshii maaha, Laascaanood lama joogo, waa Ceerigaabo. Ceerigaabona ninka shaah ku dhex cabeeya baa iskale. Ninka madax dhowr iyo sagaashankii baa dugu celisay. Waxbay horta kala hadiyadna maydaan siinayna, aniguna lacagtaan sudayn, idin kale alaabtaan noo keenayseen, waana qanacsanayseen, waa idinka iibsanayn. Duca maynaan ku kala qaadanayna, lacagta hantidaydaanu kaga iibsanayn. Taasi waa taasoo cid maantana raashinkuna annagaaba beeranuu noo baxa, hubkana annagaaba imika warshidaabanu keensanayo, waxa yaryaroo dhan annagaaba samayno, meel baba diranaba. Marka warshadahaasna waa caawa ma anigaa sheegaybe, waaba sheegay. Waa rasaasta alleele gaadhiga weyn qoriga la saaraa ayuunbaan maanta aanaan samayn karaynin. Warshadahaygu way shaqaynayaan. Dee hubkana annagaaba imika samayno, meel aan ka warwaraynaaba Cabdikariino ma jirto. Caawa waaban qarxiyey, weligaa taana idiin sheegee. Warshadaha hubka yaryar, rasaasta yaryar oo dhan annagaa samaynay. Beerta Garxajiska dhex taalla, beerta Garxajiska dhex taalla adeer, oo waxaan ku leeyahay Hargeysa dacalkay ku haysaa, ma foga, kama foga airportka. Dee halkaasi warshadaa dhigano noo taallaayo, hubka yaryar baa annagaa samayn. Iminka annagaa idiin soo dhoofinayna sidaan hubka idinka iibin lahayn. Marka halkaasaa la joogaa 2025-ka. Berigaa inaadan waa run waxweyn kala iibsan jiray, duca noomaydaan keeni, waxna nomaydaan siin jirin. Iminkana annagoo colaad daaweynaad iminka guntatay ee Dhulbaanto umaba haynaba, war uma hayno. Waxaa leeyahay deegaankiina jooga, intiina iska jooga, dhalinyarta dabka haynaga gelinina, ninkana dee kuma soo qaadaya dagaal haddaad dalbataan. Laakiin dee dalku u dhaartay, dalku u dhaartay waa ilaa yoocada. Waxaan leenahay yoocadii baanu kaa doonayna, intaanu la hadalna yoocadii baanu kaa doonayna, yoocadii waa inaad soo qabata. Dee dowladdu hawsheedu ma yar. Ninkana waa nin diblomaasi, wadaarkiisa waa khatara, sawirkiisa lama qabto oo markuu hawsha fulinayo. Markaa diblomaasiyaddiina way shaqaynaysaa. Odaygii hore hadduu bootayn jiray oo alla baratin, isagoo meelaha soo taga waxbaan dilaya, waxbaa caynkana, isagoo cararaya.
Barateen diblomaasiyaddu ku shaqaynaya.
Aye, de Cabdikariinow markaa ma Muusuu la hadlayaa mise nin Dhulbahantaa buu la hadlayaa? Noo qalbadaa jaban be.
Waar horta muud galdaada
War Cabdikariinow, bal waad xidhaysaa ay soo hordhigaana laba daqiiqo.
markaa muudgal muudgaldaada waxaad sheegaysa baanu sheegaynaa. Marka waxaan idin leenahay odaygan dhulku marayaa sidaa Warsangeli oo dagaal ku qaatay, dagaal qaatay ay u weydeen ayay diblomaasiyaddu u shaqaynaysaa, isna diblomaasiyaddu waa shaqaynaysaa. Dee meesha way joogtay, diblomaasiyaddu waa khatar.
Wallaahi billaahi.
War markaa iska seexo aroortaad ka jawaabin.
Waaye Maxamedow. Maxamed Waaye Maxamedow, Maxamed saaxiibkayow, Maxamedow, horta inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Ugaas waa ku siinayaa kelmadda. Maxamedow, inaadeer waxaan kuu sheegaya, Maxamedow, niman saaxiibba ah TikTok saaxiibba ku nahay inuu nahay, ilaahu aanu waagu dhurwaagu cuni baan idha leeyahay. Maxamedow, inaadeer weynu wada joognaa.
Waaye ii dhex raaciyo Cabdikariinow, su-aashaasoo goof yaa lahaa horta goof.
Meel la kala aadi mayne ninkaasi waxa uu Maxamedkaasi ku hadlay.
Horta su-aashaa ii dhex raaci hadalkaaga Inaadeer goof yaa lahaa? Bal ii dhex raaci.
Gooftay ka cararay, annagaa joogna maanta, xitaa ma joogaan. Weydii isaga, Maxamed yaa joogan. Miskiinka.
Goofayo.
Aa, waa ku soco inaade.
War Maxamed saaxiibkay, war iga daadi.
Hal goof War goof war goof
War Maxamed saaxiibkay wuxuu dhihi.
Haye sida Cabdino.
Waaye Maxamed saaxiibkay waxaan leeyahay, war Maxamedow inaadeer, Maxamedow inaadeer, waxa weeye saaxiibkay waa tahay inaadeer, haddaad wax ku faanaysaan oo caawa leedahay beero oo rasaasa sameeya, inaadeer horta nin ragga aad waxaa ku leeyahay mataqaana inaadeer Maxamedow, waxa annaga nalama yiraahdo Maxamed, una malayn maayo hadalkaagu hadda inuu qabow iyo kulayl midna nagu hayo, naguma hayo inaadeer. Xaqiiq waxa weeye warkayagu inagu waa cadyahay, warkayagu inaadeer waa cadyahay, waa geed kama dhibcaan baan ku yidhi inaadeer Maxamedow. Hadda waxaan u malaynayaa Maxamed, hadda ma waxaad aaminsantahay inaadeer xabad inaanan idinku soo riday? Ma saasaad waxaad aaminsantahay inaan Ceergaabo saa isaga dayn? Miyaad aaminsantahay?
Walaal, anigu Ceerigaabo haa wanaagsan annaga shaa ku cabayno, annaga iskalaho.
Maxamed horta ma saasaad ma horta mase waay Waay.
Cid allaala cidaan maanta uga ninkii shaa ku cabaya baa iskale. Warsangelina waa Warsangelina, diblomaasiyadda odaga waa shaqaynaysaa horta, odaga waa khatar diblomaasiyaddu.
Hay.
Waxaan ku wakaa dagaalkii la qaatay mey waa dagaalkii Warsangeli qaatay xagga horta ku dambeeyey.
Waay isagu Waay.
Cabdikariim wuu qosliyey. War saaxibeena saaxiib war dambe iska seexo.
Maya.
Salaame.
Maya Maxamedow, ha Maxamedow ugaasow, inaadeer, ha inaadeer ugaasow, bal sug intaas ninkaas ina ka tegin baan wax leeyahay. Waxaan malaya adigana kelmadda ku siinaya annana hadalkaas ay ugu Maxamedow, xisaab khaldan baad isku dhufsateen inaadeer. Waa runtaa inaadeer, Ceergaaba idinkaa iskale, waa guryihiinni, annaguna melihiin, hartigiina waad ka saarteen, halkaasay inoo oolaysaan inaadeer Maxamedow. Laakiin horta friends baynu nahayo, bal hadallada aad hadda ku hadlaysid adiga iyo reerkiinaba dib baanu idiin weydiin doonaa inaadeer.
Adigana ka hadalada waan ku weydiinaya.
Wallaahi waad i weydiinaysaa inaad free baa u tahay, waaba friends baan anigu, diyaar baan ballahay, diyaar baan lahay Maxamedow inaadeer.
Nah.
Waa waxa weeye saasaa inoo ballana. Waxaanaad ka hadlaysaan iyo faankan iyo bakbakdan iyo waa kan iyo waynu eegaynaa inaadeer, waynu eegaynaa. Annagaaba idin siinay magaalada idinkaga tagnayo.
Uu sheekh isbaabiye caaqalkii.
Haa, idinkaan Ey ey ugaas qaado bal inaadeer.
Wayda u isbaabiyey be, hadduu soo noqdaa weydiin lahay wararda niyow inta jirta.
Inaadeer adu Inaadeer adu habar jeclaa tahay ama habar jeclaa meesha la habar jeclaa waxba kuma aha Ceergaabe.
Haa, yaa mabilguba nagada waxa dhacday waniyow horta waxa weeye Muuse kaga dhigtay iminka Muuse waa tegey, waxa weeye ninkii Nuux Taane ahaana waa tegey, maanta iyaga xukuumaddii haysta, ma garatay?
Bal inaad soo
Ciidankii waxa weeye taliyihii ama wasiirkii arrimaha gaashaandhigana iyagaa haysta. Dee wax iska celiya, waa anagu ducaan ugu daraynaa, waan guwaabinaynaa.
Wala Bal haa bal waxay
Laakiin anigu waxaan maanta arkayaa inay laba.
Ay, waxaan ku iri afar nin oo uu la keenay inaanaba kaa qaaday ninkan ninkii la oran jiray ninkan Isaaq ee Mahdi la yiraahdo, ninkii bahalka ahaa, dhammaantood Xasan Sheekh dib buu usoo wada doortay, xilkana way kordhinayaan, raggii kordhin jiray buu doortay markaa sanadkan.
Mataqaan ninkii Farmaajo la oran jiray, cidda ugu weyn ee Soomaaliyada ku dhigan waxay ahayd Jubbaland iyo Puntland, oo laba maamul goboleed oo Soomaaliyeed oo weliba beesha Daarood ay leedahay, maadaama Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad communism ah oo ah qabiil lagu matalo cidda kale. Hadda anigu marka la Soomaaliya waa communism, communismka dee adeer Maraykan iyo mataqaanaa Ruush waxay ku heshiinayaan communism iyo dimuqraadi. Dimuqraadiga inaad haddii la qaadanayo Dee adaa ninkii ummadda Soomaaliyeed dan u wada baa Soomaaliya u qalma in madaxweyne ka noqdo. Laakiin marka communism laga hadlayo oo arrinta Ruushka iyo shuuciyadda la wato, dee adaa ninkii qabiilka aniga igu matilabaa dee ka ah baan anigu dan ii wada. Adeer, ninkii madaxweyne ma garanaysaa Farmaajo waxaa riday waa madaxweynaha Puntland maanta ka jira ee Deni iyo madaxweyne ma garanaysaa Axmed Madoobe wey. Axmed Madoobe baa iyo Deni waxay rideen Farmaajo. Hadday ay rideen, sababta u rideen maxay tahay? Maantana iyagu waa mucaarad. Sababta mucaarad u yihiin maxay tahay? Adeer, shalay toolena qabyaalad tulka dhexdiisa bay wadeen, maantana adeer cadowgii dhabtaa baa helay. Xasan Sheekh Maxamuud.